الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إن شاء الله تعالى halkan waxaa weeye masaajid weeye. Sida artaanba masaajid lagu tukan jiray oo dhisnaaba waa waan duminay, inaan dhisnaan damaanay. Tabarta halkan ina dhaafin weyday, halkan naga istaagay. Dadka islaamka ah ee khayrka inay ka qayb qaataan jecel, waxaan ka codsanaynaa in ay masaajidkii nagu soo kaalmeeyaan wixii alle waxay awoodaan. Rasuulkuna wuxuu yidhi: ninkii beyt dhisa, Ilaahay baa jannada beyt oga dhisa. Insha Allahu tacaala faa'iido badan baa meesha ku jirta. Inaad naga soo caawisaan baan jecel lahay. Annaga dadaalka naga intaanu dhaafi waaye.
Meesha masaajidka wuxuu ku yeelaa Kulan, khaasatan Buula Sheekh meesha la dhaho. Masaajidka wuxuu ahaa markii hore masaajid oo yar oo xoogaa dhis oo ilaa 15 sana lagu tukanayay. Hadda waan duminay, intana wuu dhaafi la'yahay. Waxaan rabnaa dadka walaalaha oo muslimka oo khayrka jecel, meel ay kastoo joogaan oo na arkaya, waxay nagu soo tari karaan inay nagu soo taraan masaajidka oo kaalme ah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه أجمعين. Waxaan u soo jeedinayaa muslimiinta meel kastoo ay joogaanba, masaajidkan waa meel wuxuu ku yaallaa magaalada la dhaho Kulan, khaasatan Buula Sheekh meesha la dhaho. Masaajidka wixii dad oo muslimiinta dadka ku tukanhayay ah ayaa isqaameen inay dhisaan bay isku dayeen, tabarna meeshaasayna dhaafin weyday. Muslimiinta meel kastoo ay joogaanba waxaan ka codsanaynaa inay kaalmeeyaan oo beytullaahiga ay dhisaan oy ka qayb qaataan, insha Allahu kariim, Ilaahay dartii ay uga qayb qaataan.
Asalaamu calaykum yaa muslimiin. Walaalayaal, inta aad maqlayseen culimmadu ay ku hadashay baan isla qabnaa. Masaajidkaasaan dhaqaajin la'nahay, tabar meeshaasayna dhaafin weyday. Muslimiinta waxaan ka codsanaynaa tacaawanuu cala albiri waataqwaa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaani baa la yidhi Ilaahay. Marka waxaan rabnaa, walaalayaal, inaad na soo kaalmaysaan oo beytullaahigaas aad nala soo dhistaan. Meeshaasaan ka dhaqaajin weynay. Muslimiintaan u codsanaynaa, muslimiintu inay noo soo gargaartaan rabnaa.
Meeshan waa beyt oo beytun min buyuutillaahi tacaala ah, waa guri masaajidda Ilahay ka mid ah. Marka annaga waan gurmanay, meelo badan baan marnay, tabartaan intayna dhaafin weyday. Marka dadka islaamka waxaan ka codsanaynaa masaajidka inay nala dhisaan baan ka codsanay.